Arkayey niman halkanoo intay gabadhi soo cabaysay reer Khaatumo ah, fariidadoo maxaa la yidhaha, Sagal Show, Cabdiraxmaan Ciiro xagxaganayay. Weliba nimankaasi ogaada, markii Nuux Taani uu Warsangelayga askartooda lahaa hana dhaafaan, kuwa kalena ha raacaan, way taageersanaayeen. Markii Laascaanood la rusheynayey way taageersanaayeen, waxay lahaayeen hala xasuuqo, xooga lagu qabto dagaalka, Muuse taageersanaayeen. Maanta markay reer Laascaanood xiniye yeesheen, awood yeesheen oo wax iska celiyeen, ayay Somaliland noqdeen miyaa? Ma markaasaa burush xaarla in la doonaya Ciro la marmariyo miyaa? Soo dhawaada barnaamijkaasna maanta inoo falaqaynaya. Laba qodob baan u kala qaadaya. Marka hore waxaan u kala qaadayaa sida nimankan jirrida ah inantaas ka caqli badisay ee Cabdiraxmaan Cire intay jiib soo gelisay iyagoo cadhaysan dusha kala dhaceen, ee jaahilnimada ah, ee laga caqliga badiyey, ee laga siyaasadda badiyey. Horta jirrinimadoodan kula hadlayaa kuwa su'aalana waa ka weydiinaya. Waxaana u badan yihiin laba nooc. Qole horta waa ka jaahilnimo. Weliba nimankaasi ma doonayo iyagoo hadlaya, laakiin sagalun baan daaraya iyadoo hadlaysa. Laakiin nimankaa waad arki doontaan, Facebooka yaacayaan, social media yaacayaan, TikToka yaacayaan. Waa niman qolol soo furta TikToka oo iska dhigana siyaasadda falaqan yaqaaniin. Nimankaasi waa niman WhatsAppka codod soo duuba oo qaarkood 60, nearly 60 years old weeyaan, ama between 50 to 60 agekooda. Inantaas ka caqli badisay. Nimankaasi iyagaas la hagaagsana. Shalay markii Laascaanood la rusheynaya, Muuse rusheynayay, anigay gane nimankaa laftigooda la doodi jir. Waxaa oran jira, war Dhulbaanta waddanku inala leeyihin, war berri bay dheeman noqon doonaan, war berri baan ogaan doonaa deegaankaasi markuu faraheenna ka baxo, oran doonaa maxaan shalay uga qaban weyne Muuse, war aynu ka dayno, war aynu ka qabanno. Anigaygana oran jira, iga diidanaay. Markaasaa ma taqaani Dhulbaanta, annaga kaa naqana, annaga isku deegaana, Dhulbaanta xabad buu wax ku fahmaa. Adigu iminka maanta xabad wax ma ku fahanta? Adigu iminka ma waalanaysaa? Adigu iminka desperate ma taho? Dhulbaahanta maleeda garya gudaha ma haysaa? Adigu maanta inan Dhulbaanta intay kuu soo fusho qolkaaga ma ku leedahay Cabdiraxmaan muxuu soo daayay Rooble? Adigoo dhegalo indhala daf ma soo tiri jaahilnimo. Waana laba nooc aan halkay ku noqdeen. Qolo waa ka caadifado caabuq iyo xinjiro dhiiga oo cuqdadatano reer nacayba uurka kaga jira. Qolona waa fadlan ku shubo oo waxay joogaan meelahaasay joogaanoo lacag la'aan baa hayso, waxa jirta waa lagu shubtaa. Oo qolyihii ma garanaysaa dee rusheynaya Dhulbahante ayaa doonaya xukuumaddan Ciro inay ku kiciyaan. Soo dhowaada, codkaan idiin daarayaa. Labadaa qodob baan u kala saaraya. Horta qoladan jirrinimada, sida jirrinimada u hadashay, jirridoodan kula hadlayaa. Kabacdi waxaan la hadli doonaa sida maaragtay si yaroo degan. Inkastaan dee anigu ma ihin nin politiciana, anigu ma ihin nin mutacalina, anigu ma ihin nin wax walba yaqaana, laakiin wixii karaamkayga ah ayuun baan isdhahdaa, maskaxdeedaan tuujiya. Marka qoladan jirridana jawaabaan iyo su'aalaan ka weydiinaya. Qolyahan kale ee shicibkee Somaliland jecele ka run tahayna si miyir qabto oo maskaxdu ku dheehan tahay oo wanaag ku dheehan yahay oo walaaltinimana ayaan ugu caqli celinayaa, tusaalooyinna waan siinayaa. Soo dhowaada. Horta inantu waa tan, nimankan inanta cabaysa waa kuwa Facebook aad ka helaysaan, TikTok aad ka helaysaan, waa kuwa magacyadooda haddaad aragtaan, waa kuwa.
Intaasoo sano.
Waxba anigu idiin sheegi maayo, ma aragtaan magacyadu, waa idiin soo dhaweeye, waa kuwa magacyadoodii.
Oo wuxuu rabaa in uu wixii la mideeyo oo la yidhahdo meesha Soomaaliya iyo wixii la isku soo celiyo. Mid waa taas.
Haye.
Noqonin kuma rafanayo, waad fahantay muhiim.
Wata haye.
Ta labaad, Xamse maanta 18 wasiir dowladdii Soomaaliya oo guuraysa ayaa timi. Waxayna ta waa kuu sheegay waxay u timi. Markii hore ee xukuumaddii hore ee Somaliland ee Muuse joogayna qof ma haweysan jirin, xataa dadka deegaanka lihi ma ay ku riyoon jirin waxaa maanta dhacaya ee dhacay. Madaxweynaha Ciro miyuu ka
Okay, inantii waa taa. Nimanka ma soo qaadan codadkooda, nimanka idinkaa heli doonaa, waxbana uga jawaabi maayo dee nimankaas iyaga kaftankaaba ka xidhan be. Haddaba aan ku soo dhowaado nimankaa aynantaasi soo cabaysay. Waxay meelaha wareejinayeen Muuse hadduu fadhiyo Xamse Cabdi Rooble muu yimaadeen Laascaanood mana soo haweysteen? Waa su'aal wanaagsan, waa hadal wanaagsan. Aan idinka jawaaba haddaba, aan mid toosa idi siiyo. Muuse hadduu yahay nin libaaxa, nin laga baqanayo, nin agtiisa lasoo mari karin, maxay ku dhacday in inta weerar lagu soo qaado salaadiin gawaadhi tigni ka wata ay soo galaan iyagoon xabada dhicin, iyadoon cid la dilin, intay soo galaan wasiiradiisii arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, taliyihiisii ciidanka, cid walba joogan, in dhegad laga saaro, Gooja Cadde laysku geeyo? Hadduu Muuse libaax yahay, maxay taasoo dhacday? Iga jawaaba ninow, iga jawaaba.
Muuse hadduu libaax yahay, ciil ma qabeen. Eeg, markaad qof fahanaysid, wax sheegaysid, example ka dhigaysid, waa inuu noqdaa qof la yaqaano oo dhinaciisa dhulka la dhiginin, qof la yaqaano aan weligii laga guulaysanin, qof agtiisa lasoo marinin. Ma hadal unbaa lahayn, ma been baa la sheegaya? Muusaan laleeyahay roob lamuu yimaadeen, mid ka xun baaba dhacdabe. Okay, Muuse hadduu libaax yahay, sidee 500 oo gaadhi oo tiknika ah loogula wareega? Sidee intaas oo guuto oo ciidanoo saraakiishii leh? Waxaan arkayay shalay ma dhowr 40 buu yidhi sarkaal mise dhowr 20 sarkaal ayaa ku jira, saraakiishii ugu badnayd Somaliland oo dhan. Weligeed adduunyada kamay dhicin guuto dhan macal ciidankii macal saraakiishii la qabto. Adduunya dagaal soo dhacay ma jiro oo lasoo arkay aan Muuse ka hore ahayn. Muuse hadduu libaxyo laga baqanayo, sidee inta tiknikadiisii logula wareego, saraakiishiisa lagula wareego, isagana dhingad Raxmo yar uga soo saartaa iyo Fahimo Quuji, hadduu libaax yahay oo laga baqanayo? Soo dhaaf, iga jawaaba. Muuse hadduu Roobla joojinayo, muxuu saraakiishiisan ka xidhan, tiknikadan laga haysto u soo qabsan waayo oo halkaa u fadhiyey? Muxuu halkaa u fadhiyey oo saraakiishaa ka xidhan u soo qabsan waaye? Ilaa saraakiishiisa dhammaaba laga haystaabe. Taana iga jawaaba. Muuse hadduu libaax yahay, birta calaashaday, aan dhinaciisa dhulka la dhigin, muxuu ciidan degdega, ila isagaa weli sii fadhiyey 2 sano kabacdi, sanad kabacdi isagaa sii fadhiyeye, intuu ciidan degdega samaysto, intuu dhaqaale uu heli karaya Taiwan buu haysto, hubka afar kontener ba u keentay suugaga weli alanka imika buurta Ceelsheekh miyaa la yidhahdaa uu ku haystaa, 2000 oo ciidan ayaa haystaa. Muuse hadduu libaax yahay oo nin birta calaashada uu yahay, muxuu intuu leeyahay waxaan hambalyanayaa ciidanka madaniga ah ee idifaace hooya heestay geli leeyahay uu Habar Jecle hoosta uga gelayey, uu xadka u difaaci waaye ee Habar Jecle u difaacaysa, ee Boqordharkan iyo u difaacaysa, oo u difaacaysa Qorlugud, oo u difaacaysa jiidahan horoo dhan? Muuse hadduu libaax yahay, tiknikadii Laascaanood lagaga qabsaday, tiknikadii hee iyo qoryihii PKM-ka Laascaanood laga qabsaday, rasaastii laga qabsaday, inta lasoo qaado isagoo fadhiya, sidee Ceergaabo inta lala soo galo daaqadaha dadka looga toogan jiro, habeen walba cidba loo shuudgarayn jira? Iiga jawaaba. Muuse hadduu Rooble joojinayo, waay tiknikadii iyo hubkii lagaga qabsaday Laascaanood Ceergaabo inta loola soo galay dadka daaqadaha looga toogan jira? Meel libaaxnimada Muuse aad annaga noo sheegaysaan? Maad beexay beentaan aad annaga noo sheegaysaan? Waryaadhahen, waryaadhahen, waar adeer, Muuse cid ka baqanaysaana ma jirto. Muuse cid uu wax ka samaynayna ma jirto. Maalintii Cira kursiga fadhiistay, imise sarkaal dagaalkii u dambeeyey Boqordharkayn, imise sarkaal baa kaga dhintay Dhulbahante Qaatuma? Maalintii uu Cira kursiga fuulay, xabaddu waxay ka dhacaysay Ceergaabo. Maanta xaggee joogaan nimankii Ceergaabo rasaasta daaqadaha dadka tooganayay? Xaggee joogaan? Waryaa, maalintii Qorolugud imise iminka kaga dhimatay? Laba jeer, saddex jeer ba intuu Cira fadhiyey soo weerareen, way jabeen. Qorolugud bay soo weerareen, way jabeen. Ceergaaba laga saaro, 500 oo mayl bay dibadda fadhiyaan. Waryaa, xalay u dambaysayna Jabuuti waad dhegaysanaysaan. Aan idiin daaro, aan idiin daaray, suga.
Inaad u sheegto.
Dhegaysta.
Aniguna marar badan sheego, Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimadoon baan nahay. Horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waan idin weyna, waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan ahayn in laga rabo inay dagaalkii caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaaliyada Somaliland kusoo celiyaan waa rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labadadna ina kaxeeya walaalihii noo geeya kala qaadi maayo. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra-iisul wasaare oo codka nabadda anugaan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeye meel dagaal soo socda adduunyada ma jirto.
Codka nabadda adaa ay kugu matalaa. Halkaa ma iga haysaa, waryaa? Isuga ta kale.
Ninka dhigitanis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo lakala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii August ku istaageen gumays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosiska sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka iyo sii Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa gumaystaan waddanka.
Isuga. Dhegaysta waryaa, dhegaysta.
Waynu u baahannahay isadkayntu ma wanaagsanaa. Nabad waynu u baahannahay. Reer Sheekh Isaaq Ilaahay baa iskeen baday. Gaala maaha, cadow maaha, waa tol. Waynu istuhnay, tuunkiina imika wuu baxay. Waxaan u baahannahay inaan wiil dambay naga dhiman. Waxaynu u baahannahay nabad. Nabadda Wasaaruhu kala yimi Muqdisho waynu isu sheegi karnahay, laakiin maanta wixii ka dambeeyaan caadi isugu sheegno oo isadkayntaan iska dayno. Nabad baynu u baahannahay. Wiil dambe inuu dhintay uma baahnin. Ilaahay aayadihiisa warbiyada.
Waaryaa, yaa sababay nabaddaa maanta inay Fahiima ina Jabuutaawi iyo ninkii Firdhiye inuu xalay ku dhawaaqo nabad bilaa shuruuda? Yaa sababay? Ma Muusaa sababay mise Ciraa sababtay? Dagaalkii Qorolugud ee 75-ka qof ee Jaamac Siyaad ku dhinteen, mae Boqordharkeen bay ahayd, Boqordharkeen, dagaalkii saddexda jeer lagu hoobtay ee Qorolugud ee lagu jabay. Waryaa, Ceergaaba laga saaray. Waryaa, maxay yidhahdeen? Muusoo fadhiya Dhulbaante. Aniga marbay nin Abgaalo lacag la siiyo oo yidhahda meesha ma Muusaa fadhiya mise Ciro aad lacag siisaan. Ninka Abgaal xabadayda ma yaqaan, ninka Daarood baa xabadayda yaqaana, ninka Dhulbaantaa xabadayda yaqaana. Waryaa, aniga ninka Dhulbaanta muxuu lahaa? Dhulbahantow, reer Khaatumow, reer SSC, waan waayay ninkaa inaan idiin raadiyaan doona idiin daaree. Muxuu yidhi? Intaanay Cira kursigaa fadhiyin aynu qabsanna Ceergaabo. Hadduu Cira kursigaa fuulo waynagu adkaanaysaa, qabsanna mayno. Waryaa, tii ma dhacday? Ma laga saaray Dhulbaante Ceergaabo? Waryaa, Muuse, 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 cuqdad iyo lacag laaluushoo laydin siiyaa idin haysa. Waan garan karaa ninka Habarawal. Anigu ninka Habarawal waan garan karaa. Ninka Habarawal waxa weeyaan siyaasad baan isku haynaa, nacayb kale ma jiro. Habarawal nacayb kale ma jiro, siyaasad baan isku haynaa. Taariikh madow baa u samaysantay, qarankii bay fashiliyeen, ciidankii baa lagala wareegay, hubkii baa lagala wareegay, dowladnimadii baa laga baabi'iyey. Ceeb taas inay iyagu cid ku shaambadeeyaan bay doonayaan, waana u garaabaya, garba u leeyihin. Anigu ninka Habarawal uma diidani. Habarawal caqli bay isticmaalayaan. Ninka Habarawal inuu taa sameeyo, uu lacag ku bixiyo, waan u garaabaya. Ama Abgaal lacaga soo siiyo ama Isaaqa kale lacaga soo siiyo, ninka Habarawal wuxuu doonayaa ceebtiisana inuu cid ku shaambadeeyo loo fuliyo. Laakiin kuwan kale waa fadlan ku shubo, waa fadlan ku shubo iyo caabuq laabtayda fadhiya. Dee Bursh xaarlay markan nina ceeb u lahayn ma qabto. 3 bilood baan halkaa fadhiyey. Waryaa, clip kale aan idiin daaraya, clip kale ayaan idiin daaraya. Dhegaysta, dhegaysta. Waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo markuu xilka wareejinayay. Ila dhegaysta.
Qaatay iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Madaxweyne la doortay uu wareejinayaa dal leh calan keliya, dowlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya.
Muxuu yidhi? Waan ku wareejinayaa Muuse dad leh calan keliya, ciidan keliya. Dhegaysta.
Madaxweyne la doortay uu wareejinayaa dal leh calan keliya, dowlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya.
Oka Allaha u naxariista, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Muxuu yidhi? Waxaan ku wareejiyey dad leh calan keliya, cudud keliya iyo ciidan keliya. Ii keena Muuse muxuu wareejiyey? Muxuu wareejiyey? Waryaa, sidaasaa Cabdiraxmaan Ciro inagu badbaadiyey, Ilaahay ka sokow. Waryaa, mid kale aan idiin sheegaya haddaba. Iminkana waxaan la hadlayaa dadka shicibka ah, nimankan jirrida ah ee caabuqa hayo, fadlan ku shubo. Iyaga intaasaan kaga ekaysiinaya. Muusihiinna iyo lacagtiina aad qaadataan iyo caabuqiinna iska wata, ceebna cidaan lahayn ma qabato. Waryaa, haddaba dadka shicibka oo anigay dhegaysta, dadka shicibka aan la hadlaya ee maaragtay maskaxda lagaga ciyaarayo, clipkanna gaarsiiya meel walba jooga dadka shicibka Somaliland ka run tahay, aan caabuq ahaynin, ee dadkan wax magaratadii jaahilka ee siyaasadda garanayna inanta soo cabaysa dhegaysanaya ee doonaya social mediaha inay been idinka sheegaan oo aniga dhegaysta. Haddaba waryaadha, maanta anu halkayganaan joogaa, Yurub baan joogaa. Adduunyada soo shaqaysaan doonaya. Ma doonaysaan Somaliland inay hergasho? Ma doonaysaan Somaliland in la ixtiraafo? Ma doonaysaan dowladnimadiinu inay shaqayso? War dadkan lacagta lasoo siiyey, dadkan caabuqa haystaa ay kaga dhigtay waxbaa la dilaa. Adduunyadu saa uma shaqayso. Adduunyadu waxa u shaqaysaa waxa weeyaan international communityguna wuxuu u shaqeeyaa qofkeebaa degan, qofkeebaa reliable ah, qofkeebaa investment lagu samayn karaa countrygiisa, qofkeebaa la aamini karaa ayay adduunyadu shaqaysaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu iyo xusbigiisu dhabarkay ka togteen reer Soomaaliya. Sababta uga togteen maxay tahay? Reer Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban waxay u koreen ninka Trump la yidhaahdo iyo Maraykanka in ictiraafka la joojiyo. Hadda eegad, in ictiraafka hee la joojiyo. Marka Trump baa waxaa loo dirtay Elon Musk, ninka la yidhahdo taajirka milyaneerka ee South Africaanka ee gabadhida Tesla iyo waxaa iskanaya iyo Twitterka X la yidhahdo iskale. Waa u suurtogeli weyday. Farma muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey Baadiriye inuu kaxaysto u geeyo Trump. Waa u suurtogeli weyday. Muxuu yidhi?
Berberaan bixinaynaa. Qoraal buu xitaa social media u mariyey. Markuu waayey social media wuxuu mariyey: Berbere iyo Kismaayo iyo Muqdishoan ku siinaynaa Maraykankow, please anagu ictiraaf Soomaaliya. Waa u suurtogeli weyday. Maxaa markaa laga fakeray? Wax laga fakeray waxaa jirtay intaan Laascaanood la duqaynin oo Muuse duqaynin, waa tii la odhan jiray ciidamada militariga Maraykanka ayaa exercise ku samaynaya Berbera, saldhigga weyne Berbera. Marka waxay ahayd waa Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, waxaasoo dhan ciidamada commandos oo helicopterta ka soo boodo, sida commandosta u boodo waxaa watay ahayd. Muuse jaahilnimadiisa waa loo fakeray. Dowladdii markaa joogta maxay samaysay? Waxaa la soo geliyey odayaal iyo salaadiin baa la soo geliyey iyo kacdoon baa lagu sameeyey oo waa tii Jigjiga lagu shiri jiray. Muuse iskamuu garan oo sidaa Cabdiraxmaan Ciro maanta uga tarisay ra'iisul wasaaraha uu yidhi xabad iyo dagaal ku qaadi maayo. Hadduu Muuse maalintaa odhan lahaa aniguna dagaal qaadi maayo, ha iska soo galaan salaadiintu, horta saldhigga ha ii yimaado, horta waxna ha ii fulaan, hadduu Muuse odhan lahaa, maanta saldhiggii waa u hirgeli lahaa, maanta Maraykanka waa isku soo dhowaan lahayn, maanta waxyaabo badan baa u qabsoomi lahaa. Muuse jaahilnimadiisa iyo caqlixumadiisa, yararkan iyo jiridan iyo waxanuu maqlo, Muusow adoo meesha fadhiya see loo soo galaa? Hatuu dadka baroonka la dhacayay mudaharaadayay, waatuu samaynayay, waa tii salaadiintu garaadada soo galeen, waa tii garanaysaa saldhiggii militarigu sidii ku kansalmay. Waxaa la yidhi sidii maalintii aan samaynay ku kansalnay saldhigga militariga aynu maantana ku samaynay. Maxaa hala? Ra'iisul wasaaraha hala diro, Laascaanood ha laga dejiyo. Horta te la doonayo waxay ahayd inuu Ciro dagaal qaado, inuu Ciro, ma garanaysaa, la qasto, inuu Ciro waxaan sameeyo. Muxuu sameeyey Ciro? Ciro bahashi kubaddii dhulka u dhigay. Wuxuu yidhi tuu Muuse sameeye samayn mayno, mistake sameeyeen samayn mayno. Wuxuu yidhi ha iska soo galay. Nin maalma yimi qaylqaylada wuxuu maxay taray? Waxba innagaa weliba credit ku helayna. Wuu yimi. Iminka beesha caalamka Ciro u hambalyeynaysaa, waxay leedahay ninkani waa nin responsibility, waa nin mas-uula, waa nin xilkasa, waa nin dulqaad leh, waa nin lala macaamili karo, waa nin dhaqaale iyo investment lagu aamini karo. Waayo qof loser ah oo dagaalun u jooda oo maaragtay qas un wada, dee cidina waxba ku darsan mayso. Marka waxaa caddaatay reer Soomaaliyuu qaawiyo, reer Soomaaliya inaanay ahay mas-uul ahayn oo iyagoo loo digey oo Maraykanku u digey oo Ingiriisku u digey oo Yurubiyanku u digey inay indhala'aan ku soo galeen. Dhabarku ka toogta haddaba Ciro iyaga innaga inagama dooran. War shicibkow, yaan laydinka qasin, yaan maskaxda laydinka xadin, yaan been laydii sheegin. Wax kaftan baa layska helayaa iyo ra'iisul wasaare xad soo galay iyo waxaana soo galay, waxba sheegmay. Awalba adeer meesha dan dee wax ku qornayd ictiraafka reer Soomaaliya oo dhan ilaa Lowga iyo Caddo ilaa baashii dee Soomaaliya ku qornayd. Hadduu soo galay, wuu yimi, wuu iska tegey, muxuu inaga qaaday inagu? Laakiin still maamulkeenna waa inaan haysano, waa inaan macaamul tusno, waa inayn international community-ga la wada shaqayn tusno. Iyagana daawada week, 2 week, 3 week daawada, albaabadaa laga xidhanaya. Oo reer shalay waxaan arkayey USAID kii oo laga joojiyey Soomaaliya aan Somaliland ku jirin. Maxaa sababay? Because waxaa sababay mas-uuliyadda uu tusay Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyad darrada iyagu ay tuseen. Dadka shicibkow, yaan marnaba la niyad jabinin, yaan laydin niyad jabinin. Iminka waxay maraysaa inuu Firdhi yidhaahdo nabad bilaa shuruuda. Awalna waxay lahaayeen maxaabiista waxaan ku sii daynaynaa in Somalilandna ictiraafto. Iminkana waa nabad bilaa shuruud ah ayuu doonaya. Waxaad arkayseen waxa ku dhawaaqay ina Jabuuta, waxa ku dhawaaqay Fahiima. Shicibow, yaan laydin niyad jabinina. Meel fiican buu Cabdiraxmaan Ciro dhigay. Mistake-gii uu Muuse shalay sameeyey ayay doonayaan inay sameeyaan. Marka yaan maskaxda laydinka xadin. Meel fiican bay inoo maraysaa Somaliland, insha Allah waa la ixtiraafaya. War dadkan wax magaratada lacagta la siiyey, kuwan caabuqa haya xanuunsanaya, yaana maskaxdayda ka xadin, yaana maskaxda laydinka xadin, yaan laydin duwin. Anigu waa talada aan idin siinaya. Barnaamijyada anaa maalba halka update ka samaynaya, aniga halkan igala socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.